Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo maanta ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta haweenka dunida oo ka dhacday magaalada Garowe ayaa halkaasi hadal uu ka jeediyey waxa uu ugu horeyn ku sheegay in weli ay yar tahay saamiga ay haweenku ka helaan siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaana tan Puntland, taasi oo ay sabab u tahay, ayuu sheegay, siyaasadda Soomaaliya oo weli ku salaysan hab qabaa'ila. Madaxweynaha oo ka hadlayay amniga gobolada Puntland ayaa sheegay in haweenku ay qayb ka yihiin falalka amni darro ee ka dhaca Puntland, gaar ahaana magaalada Boosaaso. Si taasi looga hortago, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in haweenku ay isqoraan hay-adaha amniga sida booliiska.
Hadda argagixisada dhibka haysa rag keliya maaha, dumar bastoolada sitana waa la sheegaya dadkii dhibay magaalada Boosaaso. Hadda waxaa la yidhi dumarkaa u daran oo aada ugu hanjabaaya dadkii. Marka cillad horlaa soo baxday oo u baahan in wax laga qabto. Marka waxaan rajaynayaa gabdhuhu inay ciidamada soo galaan, inay booliiska soo galaan, inay qayb ka qaataan nabadgelyada, inaysan jagada siyaasadeed keliya ay raadina. Waxaa la rabaa inay qaybaha dowladda oo dhan ay ka shaqeeyaan.
Madaxweynaha ayaa dhanka kale ka hadlay tacadiyada lagula kaco haweenka oo uu ka mid yahay kufsigu, waxaana uu sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cidda lagu helo dembiyada noocaasi oo kale ah.
Dilku iyo dibindaabyadu iyo duruufaha jira rag iyo dumarba maanta waa u simanna. Waxay u baahan tahay reer Puntland inay arrintaas ay aada u fiiriyaan. Waxaa soo baxay dad runtii aan lagu tilmaami karin bini aadan oo sababo kala duwan u samaystay. Waxaa jira kuwo dana siyaasadeed iyo arrimo diin ku soo gambanayo dadkii laynaya. Waxaa jira dhallinyaro kale oo gaangiisa oo sababahay waxu dilayaan aan la ogoyn, oo mukhaadaraadka iyo dhaqan xumadii iyo wax aanan hadda la sifayn karin dalkii baa kusoo badanaya. Waxaan u malaynayaa arrintaas waa arrin u baahan si guud in looga qayb qaato.
Horaantii bishan ayaa magaalada Gaalkacyo waxaa kufsi wadareed iyo dil loogu geystay Caasho Ilyaas oo ahayd gabadh 12 jir ah, taasi oo dhiganaysay dugsiga hoose. Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.